Muuqaalkani waa muuqaal dareen iyo naxdin leh oon idinka soo gudbinayno Xamda Maxamuud Yaasiin. Xamda waa inan yar oo 18 jir ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxay la tabaaleysnayd xanuun naafeeyey jidhkeeda. Xanuunkaasi wuxuu bedelay dhammaan muuqaalka jidhkeeda. Xamda waa agoon aan haysanin garabkii aabbanimo. Sidoo kale Xamde Yaryo ma haystaan hoy ay ka degaan magaalada. Waxa ay si naxariis leh inooga codsanayaan in dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastoy ka joogaan daafaha caalamka inay il naxariis leh ku eegaan.
Baahi waxay haysataa inantaa iga xanuunsanaysaa 10 sannadood oo dhowdhow ayaa xanuunkaasi hayaa. Kolba caynuu noqdaba, iminka caynkaasay u dambeysay waa dhulyaal. Baahi ayaa haysa ummadda islaamka ah. Waxaan ka codsanayaa insha Allah waxay qof walba ii heli karo inaan laygu caawiyo. Marka waxa weeyaan inay ummadaha islaamka ah inantaa isoo caawiyaan. Gurigii aan ku jirnay waxaa layidhi naga qaad ayaa laygu yidhi. Marka insha Allah ina laysoo siiyo meel aan hanti oon galo oon Hargeysa dabada dhigo insha Allah.
Haddaba baahiyaha ugu waaweyn ee inoo soo gudbiyeen si aynooga caawino waxaa ka mid ah inaynu u sameyno hoy ay ka degaan magaalada. Sidoo kale inaynu ka caawino sidii Xamde Yar dhakhtar loo geyn lahaa. Haddaba dhammaan ummadda muslimiinta ah, muxsiniinta ah ee waxbixinta yaqaana, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa inay kusoo caawiyaan wixii ay tahli karaan, iyagoo kusoo hagaajinaya taleefan lambarka shaashada inooga muuqda oo ay noo soo bixi doonto hooyo Leyla Cali Maxamed oo ah hooyada dhashay Xamde Maxamuud Yaasiin.